Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ansixiyeen jadwalka doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo arrintaasina ay ka dhalatay buuq badan. Xarunta Golaha Shacabka ayaa maanta waxaa lagu weeraray madaafiic, waxaana cambaareeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiyaha iyo musharaxa xisbiga Wadani ayaa waxa ay ka hadleen 15 wariye oo maalintii lixaad ku xiran xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad gordha warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadara adeega bulshada.